Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa booqashiyo indhaindhayn waxay ku yimaadeen madbacadda qaranka Somaliland, iyagoo ujeedka booqashadooda uu ahaa hanaanka ay shaqadu uga socoto madbacadda qaranka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Muuse Ibraahim Salaf oo halkaasi warbaahinta kala hadlay waxa uu ku ammaanay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha madbacadda qaranka horumarka ay sameeyeen. Waxa uu yidhi:
Runtii maanta farxad bay noo tahay, waxaanu booqasho ku nimi indhaindhayn iyo maaragtay madbacadda qaranka, wakaaladda madbacadda qaranka oo ka mid ah wakaaladaha madaxa bannaan ama kambaniyada dowladdu leedahay, runtii adeegyada u qabta dowladda iyo shacabkaba. Runtii saa ka warqabtaan, dowladda hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ka mid tahay madbacaddu meelaha maalgelinta xoogga le lagu sameeyey ee la geliyey miisaaniyadda faraha badan leh iyo dhaqaalaha faraha badan leh ee runtii laga soo ururiyey shacabka, ayaa cashuurtii shacabka laga ururiyey. Runtii waxaa farxad noo ah inaanu indhahayga ku aragnay horumarka iyo maxaan ku dhahdaye korkoca iyo maxaan ku dhahdaye quruxda iyo horumarka runtii weyn ee laga geystay madbacadda qaranka oo kor loogu qaaday adeegii iyo bilicdii iyo farsamadii iyo wax soo saarkii intaba. Runtii farxad bay noo tahay, waan ku faanaynaa dowlad ahaan, waan ku faanaynaa wasaarad maaliyad ahaan. Waxaa farxad kale noo ah in meelaha aanu gelinay maaragtay cashuurtaan dadka ka ururino inay ka muuqato runtii ay qabanayso madbacaddu maanta adeegyo waaweyn oo runtii dibadda looga qaban jiray. Runtii booqashada intaasunbay daaranayd. Waan ku farxsanay inaanu aragno, waan ku farxsanay inaanu mid mid dul istaagno mashiinada iyo qalabka. Iyo runtii waxaanu si gaar u bogaadinaynaa maareeyaha guud, ku-xigeen, maareeya ku-xigeenka, shaqaalaha, mas-uuliyiinta, staafka, farsamo yaqaanada runtii shaqadoodii hawshoodana si wanaagsan u gudanayay, mashiinada iyo qalabka yallaana ay yihiin qalab casri ah runtii oo mid lagu faani karaa oo mid laga fili karaa inuu daboolo baahiyaha dowladda runtii oo ah dee madbacadda saa ka warqabtaan uma dhisna oo keliya inay adeegyada dowladda fuliso, laakiin waa kambani la tartamaya kambaniyada kale. Marka shacabkana waxaan ugu baaqaynaa inay kala qayb galaan oo aanoo qaadanin meel dowladeedi, iyadoo laftooda ay ka daabacdaan ay u yimaadaan. Annaguna waan ku farxsannahay inay horumarkaa madbacaddu gaadhay. Hay-ad kasta oo dowladdu leedahayna runtii waxaa naga go'an in saa loo maalgeliyo, kor loogu qaado, la hormariyo. Waa mid ka mid a siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.